Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Oo ayuha alaxiba, in aan wada geeriyoon doono. Haddaba inaan idhaahdo qof walbow markaad geeriyooto ha ka welwelin, geeridu adiga welwel kuguma hayso sidii lagu yeeli lahaa jirkaaga, jasadkaaga iyo jirkaaga ihtimaam iyo waxba dhibaato ay ha u qaadin. Ee muslimiinta kaa dambeeya ayaa u qumi doona oo hawsha iyaga u taalaa. Dharka waa lagaa qaadi doonaa, way ku dhaqi doonaan, way ku kanfi doonaan, gurigaagii bay kaa saari doonaan, laakiin waxay ku geyn doonaan gurigaaga asalka ah, waa qabriga ee kaasaa lagu dhigi doonaa. Waxyaabo badan oo adigu aada leedahay oo gooni kuwa waa laga takhallusi doonaa. Mafaatiixdaadii iyo furayaashaadii waa laga takhallusi doonaa, dharkaagii waa laga takhallusi doonaa, kabahaagii waa laga takhallusi doonaa, baabuurkaagii waa laga takhallusi doonaa. Haddii dadkaagu dad fiican yihiin, way kuu soo sadaqayn doonaan wax badan oo waa dad wanaagsan bay noqon doonaan. Haddii kale ha ka murugoonin, adduunyadu kuu murugaan mayso. Ogow qof walbo, waxaad rabta caan noqo, waxaad rabta magac adduunkan ku yeelo, waxaad rabta ha lagu daba yaaco, ha lagu daba kaxeeyo, ee ummadahoo dhan ha lagu sheeg sheego, cidina kuu murgi mayso, caalamkuna kuu murgi maayo. Wadiifadaadii iyo shaqadii aad haysayna qof kale unbaa usoo istaagaya, xoolahaagiina iyagoo xalaala bay warisada u tegayaan, adiga ayaana lagu xisaabin doonaayo xisaabteeda aakhara yeelan doona. Murugta iyo geeridu dadka kaa dambeeya saddex qaybood bay u qaybsamaan. Dad ee macrifo kooban ku yaqiinay oo dadkaasi waxay odhan miskiin, Ilaah ha u naxariisto qofkii ku yidhahda baa ugu badan. Dadna waxay dad asxaab kula ah, iyaguna waxaa weeye maalmo, saacado iyo maalmo ayay murugtoodu ahaanaysaa, maalmo kadibna qosolkoodii iyo umuurtoodii bay u noqonayaan. Qolada saddexaad ee xusniga iyo murugta ugu badan tahay waa qoyska iyo ehelkaagii, ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo gurigaagii weeye. Iyaga naftoodana asbuucayn, shahrayn, xataa sana ama 2 asbuuc ama 2 bilood ama xataa sanad hadday gaadho, sawfa tantahi, murugtaasi way isku dhammaanaysaa. Waxaa dhammaanaysa qisadaadii nololeed, halkaasay ku dhammaan. Qof walbow qisadaada dhabta ah ee xaqiiqada ah baa soo bixi doonta oo midda aakharo. Ee quruxdaadii way tegi doontaa, xoolahaagii way tegi doonaan, caafimaadkaagii wuu tegi doonaa, caruurtaadii way tegi doontaa, gurigii aad ku jirtay iyo qasrigii iyo meeshii quruxda badnayd gooshii waa ka tegi doontaa, xaaskaagii iyo gabadhaad jeclayd ee qurxanaydna waad ka tegi doontaa, haddaad gabadh tahayna odaygaagii wanaagsanaa eed jeclayd waad ka tegi doontaa. Xaqiiqadu yaa soo hadhaysa. Nata'amal, waa inaan ka fiirino xaaladdu siday noqon doontaa. Ku dadaal faraa'ida iyo maaragtay wixii waajib Ilaahay ku saaray ku dadaal, nawaafisha iyo sunnooyinka ku dadaal, sadaqada siri iyo calaaniya ku dadaal, camalka wanaagsanna ku dadaal. Walacallaka tanju wananju. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inaan badbaadno, maarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina badbaadiyo ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Ikhwaani, adduunyadan yaynaan ku kadsoomin. Magacaad ku leedahay iyo mansibaad ka haysato, madaxweyne ahaw, wasiir ahaw, sheekh ahaw, fanaan ahaw, fulaan ahaw, ha lagu daba yaaco, maalin unbaa lagaa soo qaban, waxaana lagu gelin doonaa qabriga 40 mitira baa lagu gelin doonaa. Waxa kugu hadhi doonana camalkaagii weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allahuma arzuqnaa camalan saalix, allahuma ina nas'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Allahuma ijcal lana fi lqabri rawdata min riyaadi aljanna wla tajcal lana fi lqabri xufrata min xufari annaar. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa isagiyo inagaba midigta Allah inaga siiyo. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.